Xeerka caymiska oo hore uga soo shaqaysay guddiga haddeer ka shaqaysay oo muddada ku howlanayd, xogeeyayaasha aad baynu ugu mahadnaqayna. Marka kolley waxaan ugu horreysiinaya oo yeedhinayaa liiskii guddida ka soo shaqaysay: Mudane Nuur Cismaan Guuleed, Mudane Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, Mudane Axmed Maxamed Hurre Barkhad, Mudane Abubakar Saciid Cali, Mudane Mukhtaar Ibraahim Xaashi, Mudane Sheekh Axmed Dayib Aadan, Mudane Sheekh Siciid Maxamed Ismaaciil Sokeeye, Mudane Saalax Maxamed Diiriye iyo Mudane Axmed Cabdi Ibraahim, Mudane Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed iyo Mudane Barkhad Jaamac Batuun oo muddaba xanuun naga maqnaa, Allaha caafiyo. Xogayaha gaarka ah ee guddida waxa uu ahaa Agaasima Xamse. Aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan noola shaqeey. Dhammaan labada guddiba waxay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin wakhtiga dheer, fikirka dheer, dabcan dadaalka dheer ee ay geliyeen xeerka caymiska oo kule hawshiisu ay noo socoto. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, ujeedo soo jeedinta lifaaqa wax ka beddelka iyo kaabista mashruuca sharciga shirkadaha caymiska. Mudane guddoomiye, annaga oo ka duulayna ahmiyadda ballaaran ee uu xambaarsan yahay mashruuc sharciga shirkadaha caymiska ee ay xukuumadda u soo gudbisay golaha wakiilada si waafaqsan qodobka 74aad ee dastuurka, annaga oo garowsan baahida loo qabo in la helo xeer gaara oo loo raaco xanaanka shirkadaha caymiska iyo sidii loo dhammaystiri lahaa mabaadi'da guud ee xeerka aasaaska hay'adaha caymiska qaran, xeer lambar 92/2020, annaga oo gudanayna waajibka shaqo ee guddoomiyaha goluhu ugu saaray mashruuc sharci guddi gaara oo ka soo shaqaysa si waafaqsan xeerusaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, annaga oo mudnaan gaara siinayna marxaladda uu marayo mashruuc sharciga shirkadaha caymiska iyo baahida weyn ee qaranku u qabo in la helo xeer lagu dhaqo shirkadaha bixiya adeega caymiska, soo jeedinta guddida dhaqaaluhu golaha u soo jeedisay iyo talooyinkii ka soo baxay kulan howleedkii kala duwanaa ee ay guddiyadu qabteen, sidoo kalena tixgeliyey soo jeedimaha aragtida culimada, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa lifaaqa soo jeedinta. Marka waxaynu gudageli doonaa qaybta koowaad, qodobo hordhac. Qodobka koowaad, xigasho. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka shirkadaha caymiska, xeer lambar 2021. Wuxuu yeelan doonaa tirsiga xeerkana marka uu golaha. Waxaanu soo jeedinaynaa in ciwaanka qaybtan iyo ciwaanka qodobada koowaad iyo labaad loo bedela sida: qaybta koowaad, qodobo guud. Qodobka koowaad, magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka shirkadaha caymiska islaamiga. Sababay maadaama oo guud ahaan caymisku u qaybsamo laba qaybood oo kale ah: caymis tijaariya macaashdoon iyo mid tacaawuna takaaful, isla markaana islaamku ogol yahay caymiska tacaawunka, dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna uu si cad u sheegay wax kasta oo ka hor imanaya diinta islaamka in aanay waxba ka jirin, sida ku cad qodobka shanaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo jeedinaynaa in magaca xeerka loo dhigo sida kor ku xusan. Sidoo kale ciwaanka ah qodobka qodobo hordhac ah loo bedelo qodobo guud. Qodobo guud. Qodobka koowaad ee xigasho loo bedelo magaca xeerka, maadaama oo inta badan habdhigaalka xeerarka loo adeegsado sida ay guddidu soo jeedisay si waafaqsan habdhigaalka xeerarka. Sidoo kalena xeerku wuxuu tirsi rasmi ah yeelanayaa marka goluhu ansixiyo. Qodobka labaad oo ciwaankiisu ahaa fasiraadda xeerka, waxaanu soo jeedinaynaa in magaca qodobka loo bedelo sida erey bixin. Erey biximaha loo qeexo loona kala horreysiiyo sida ay u kala horeeyaan xeerka gudihiisa, sidoo kalena lagu kaabo erey bixinaha guddidu aad soo jeedisay. Qodobka labaad, xeerka gudihiisa haddii aan si kale loo macnaynin, ereyada hoos ku xusan waxa ay yeelanayaan macnaha ku hor qoran. Wakiil dilaal waxaa loola jeedaa shaksi fuliya adeeg caymis isaga oo metelaya dilaal caymis oo ruqsad haysta, kaasoo hay'addu siisay ogolaansho. Wakiil dilaal ku tiirsanay waxaa loola jeedaa xiriir uu shaksi la leeyahay, sida xaaskiisa, labadiisa waalid, carruurtiisa iyo carruurta uu awowga u yahay haddii uu mas'uul ka yahay. Jaangooye khasaare. Jaangooye khasaare waxaa loola jeedaa qof leh aqoon gaara iyo xirfad uu ku qiimeeyo shil dhacay, mushkilad markaa dhacday. Jaangooyaha magdhowga la siinayo qofka la dhaawacay. Shil cabire waxaa loola jeedaa qofka u cabira shirkadda caymis ama caymis bixiyaha shil dhacay.
Dhexdhexaadiye caymis waxaa loola jeedaa wakiil caymis, dilaal, sahmiye, jaangooyaha khasaaraha iyo shil cabire. La heli doono ama kabedel la heli doono xeerka in badan ku jirta waxaa loola jeedaa aan la helin weli, waxaan la helin weli, magdhow aan weli la helin ama aan diyaar ahayn. Caymisle waxaa loola jeedaa qof kasta oo xubin ka ah caymislayaasha bixiya hantida caymiska ee loogu talagalay maaraynta khataraha. Shirkad caymis waxaa loola jeedaa shirkad u taagan inay dadka caymislayaasha u maamusho hantidooda, iyada oo maamulidaas ku qaadanaysa khidmad lagu heshiiyey oo go'an. Caymis islaamiya waxaa loola jeedaa caymis ku salaysan diinta iyo qaanuunka islaamka, waxaana loo yaqaanaa caymis tacaawun ama takaaful, wadaag bay af Soomaaliya noqonaysaa, waan jeclahay. Sidoo kale waxaanu soo jeedinaynaa in nuxurka qaybta lagu kaabo afar qodob oo cusub oo u dhigan sida tan. Waa qayb cusub oo qodobka saddexaad, xadka adeegsiga xeerka. Xeerkan waxaa loo adeegsanayaa shirkadaha caymiska islaamiga ee wadaniga ah kana howlgala gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo la caymiyaha. Qodobka labaad, sii caymiyaha, dilaaliinta iyo wakiilada adeegyada caymiska ee shirkadaha. Qodobka saddexaad, shirkadaha caymiska ee shisheeyaha ee qaybka ah ama adeegya caymis ay kula heshiisay shirkad caymis oo wadani. Waa heshiisyada shirkad caalamiya oo caymis iyo shirkad wadani ay wada galaan. Xeerkan wuxuu khuseynayaa si muhiimadeeda. Qodobo cusub. Qodobka afraad, dabciga fasilaadda xeerka. Xeerkan waxaa loo fasirayaa si waafaqsan shareecada islaamka, mabaadi'da guud ee dastuurka ee khuseeya dhaqaalaha iyo xeerarka kale ee dhaqangalka. Qodobkiisa labaad, xeerkani waxa uu leeyahay dabci maaliyadeed, maadaama oo uu khuseeyo adeegyo caymis oo ay bixinayaan shirkado maaliyadeed. Qodob cusub. Qodobka shanaad, ujeedooyinka xeerka. Ujeedooyinka xeerku waa in meesha laga saaro culeysyada gaarka ah bulshada iyo shirkadaha ee kaga yimaada khataraha, in loo raaco hanaanka ruqsadsiinta shirkadaha bixiya adeegyada caymiska ee ka howlgala gudaha Somaliland, in lagu tilmaamo islamarkaana la faahfaahiyo doorka hay'adaha caymiska ee qaranka, in la helo adeegyo caymis oo waafaqsan shareecada islaamka iyo mabaadi'da dastuurka iyo qaanuunka dalka, in la helo shaqo abuur ka qayb qaata kobaca dhaqaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodob cusub. Qodobka lixaad, mabaadi'da xeerka. Mabaadi'da asaasiga ah ee xeerkan waa caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa caymiska ku dhisan iskaashiga takaafulka ama loo yaqaano caymiska islaamiga. Qodobkiisa labaad, xeerka shirkadaha caymiska ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah applicable law, shareecada islaamka iyo mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Applicable law si gaara u khuseeyo, yani islaamnimadu si gaara bay shuruucdeena iyo qaanuunkeena lafdhabar u tahay. Qodobka saddexaad.